Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xogwaraysiya xafiiskooda kula yeeshay shirkadaha adeega leydhka siiya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda hoose iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Kulanka ayaa daaranaa sidii ay komishinku xog iyo warbixin uga siin lahaayeen shirkadaha leydhka iyo sidoo kale dowladda hooseba kormeero ay ku soo mareen xaafadaha Cakaara, State House-ka iyo sidoo kale suuqa ganacsiga ee Gobonimo. Waxaana ay komishinku warbixintoodu daaranayd xaaladda koronto ay ku soo arkeen goobahaasi ay soo kormeereen iyo sida ugu habboon ee goobahaasi ay u heli lahaayeen laydh badqaba, islamarkaana lagu kalsoonaan karo badqabkiisa. Kulanka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdimalow, oo faahfaahiyey kulankaasi.
Maanta waxaa noo qabsoomay kulan muhiim ahaa oo aan kaga wada tashanaynay, warbixinna ku siinaynay safar aanu ku tagnay Khamiistii dhawatoole xaafadaha Cakaara, State House-ka iyo suuqa Gobonimo, oanu ku eegeynay xaaladda guud ee koronto ee ay ku sugan yihiin goobahaasi, oo ah goobo bulsho badan ay ku nooshahay, hanti badanna ay noo taalo. Xaaladooda koronto inaynu ogaano. Xaaladdaanu kusoo aragnay waxay ahayd xaalad u baahan in deg deg wax looga qabto.
Mas-uul ku hadlayay afka shirkadaha leydhka ee kasoo qayb galay kulankaasi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Fidaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaannu isla afgarannay in aanu si dhaqso ah aanu wax uga qabanno wixii suurtagala, maxay ahayday, saddexdan meelood, gaar ahaan State House-ka iyo suuqa Gobonnimo oo iyagu sii ah priority-ga ugu horeeya.
Ka maanta waxaynu runtii isla qaadanay wixii khatara, weliba dhinaca leyrhkaa, inaynu bal ka hortagno, isla eegno, isla garanno.
Runtii annaga waajibkana saaran, gobol ahaanna saaran, waa in la fuliyo dhammaan awaamiirta iyo shuruucda ka soo baxda dowladda dhexe ka soo baxda. Way waajibkana saaran runtii. Taana annaga iyo degmaduba diyaar baanu nahay. Waay sababtoo ah waxaa ku jirta danteennaa ku jirta, danta qarankaa ku jirta.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa isaguna sheegay.
Waxaa halkaa ka soo baxay go'aamo aad u wanaagsan. Cid kasta mas-uuliyaddii ay lahayd waa uga mahadnaqaynaa shirkadaha laydhku oo mas-uuliyad ka saaray. Waxaanu ku bilaabnay laydhkani baahi iyo daalaadhac bay ku timi. Markii la koray midi laba af loo baahan yahay, maxay saas u dhacday ma taalo. Iminka dhiig joojin buu u baahan yahay, balse inaanay wax inoogu dhicin oo deg deg ah qorshe qaran bay u baahan tahay. Dowladda hoose iyo gobolkiiyo joogaa marka qorshihii qaran lasoo sameeyo ee dadkan haddii meel laga banaynayo, la meel banneeya halkii la geyn lahaa loo diyaarinayo, waxay u baahan tahay qorshe qaran oo dheer. Inta taa la gaadhayo ayaa maskaxda loo tuujiyo, la isugu yimo maxaynu kasii qaban karaa si aanay wixii wax lagu dhicin. Ilaahay mahadii bay tahay maanta in intiiba guddidii suuqyada, guddidii stateka iyo shirkadihii, maamulkii degmada iyo gobolka iyo mas-uuliyiintii commissionkuba ay si wada jira u qaateen waajibaadyo qayb kasta ay qayb leedahay. 5 cisho gudahoodna assessment lagu soo sameeyo, dabeetana insha Allahu tacaala wixii laga qaban karayo laga qabto. Guddiyada suuqa waxaan leenahay iyo shacabkaba usii diyaargarooba, waa danteenna, dan wada jir bay tahay. Wixii ku soo maray waxbaa laga bartaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa, Ilahay idinka jasaaysiiyo.